Waa jirtaa, shalay 6 saac ayaa wuxuu bilowday roob dabeelo wato oo xoogan. Ilaa iyo shalay galab ayuu roobkii da'ayay. Alxamdulilah, cidna waxyeelo kamaysan soo gaarin, qof ku dhimatay ma jirto, balse guryihii qaarkood ayaa dumay, kuwo kalena waa ay buuxsameen. Webiga oo marka hore cabsi laga qabay oo annaga aan dayactir ku wadnay, maamulkii cusbaa ee degmada mardhow lasoo magacaabay iyo weliba ciidamada xureynta jiinka ee Afjar ee ku sugan halkaasi, waxaa wadnay dadaalo ku aadan sidii meelihii webiga uu ka jilicsan yahay looga samayn lahaa. Ilaahay waxaa diray biyo badan ayuu webiga keenay oo maalmahanan hadlayay. Roobkii shalay markuu ku darsaday, meelo la filaynin in ay baxaan ayaa baxay. Alxamdulilah, dadka deegaanka, maamulka degmada, laamaha ammaanka ay ugu horeeyaan ciidamada Afjar ayaa ku guulaystay ilaa ay haddana dadaalo wadaan sidii loo xiri lahaa goobahaasi webiga uu ka sameynayo fatahaadaha iyo weliba goobaha uu ka jilicsan yahay. Waa la isku hoolay, ilaa iyo hadda dadaalada waa ay socdaan, looma kala harin maamulka degmada, ciidanka xureynta jiinka Afjar iyo dadka deegaankaba. Waan wadnaa dadaalo, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano haddii Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah.
Guryaha meeqay dhan yihiin oo ay saameeyeen roobka iyo fatahaadda sheegtay?
Guryaha lama qiyaasi karo. Meel waxaa jirta biyaha ay isugu yimaadaan oo xaafadaha magaalada markay ka soo baxaan, iyo guryo badan oo waxaa jiro qaybtoodna ay dumiyeen, qaybtoodna dadkii daadadka ay qaadeen. Wax naf maanta oo go'ay ma jiro, alxamdulilah. Wax ku dhaawacmayna ma jiraan. Ilaahay ayaa mahad iskale oo ay uga mahad celinaynaa. Balse waxaa jirta guryihii oo ay qaybtoodna dumiyeen, ilaa iyo 10 guri camal, oo qaybta kalena biyihii ay buux dhaafiyeen oo alaabtii iyo raashinkii iyo dadka deegaanka qaybtood ay khasaarahaas uu soo gaaray. Wax kaloo dhibaato hadda jira ma laha, waana lala tacaalayaa, waa la wadaa dadaalka iyo juhdiga. Ilaahay hanala garab galo. Webigana meelo badan ayuu ka jilicsan yahay oo loo baahnaa xilliyada webiga uu guray, sida dadka beeraleyda ay yidhaahdaan oraxeedka in laga shaqeeyo. Maysan suurtagelin, webigii biyuu keenay, xilli roobaad ayaa la gaaray. Hadeer ayaa xoogaa dhaqdhaqaaq la sameynayaa. Inta saaka yareed ee soo baxday oo biyaha soo bixiyena, dadaalkeeda waa ay socdaan, waa lagu guulaystay. Waxaan codsanaynaa, maadaama maamulkii degmada Xawaadley joogay aan nahay oo saraakiishii ciidamada Afjar iyo booliskii, in wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle, tan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelleba in gacan ay na siiyaan si micnaha aan uga hortagno fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle. Hadda ayay gudboon tahay, cusub tahay. Haddii jawaano la helo, waxaan aaminsanahay dadka deegaanka inay isku filan yihiin xilligan, inkastoo aanan la heli karin baldoosyo, balse waxaan codsanaynaa jawaanadii dadka deegaanka ay ku shaqayn lahaayeen oo aan uga hortegi lahayn dhibaatada ka dhalan karta fatahaadda webiga Shabeelle inaan uga hortagno. Marka xaaladda waa sidaas, hadda jawigu waa uu degan yahay, alxamdulilah. Xalay ayaa dhowr meel soo baxday, saakayna waa lagu guulaystay, ilaa iyo haddana dadaalada waa ay socdaan.
Dadkii halkee la geeyey, maadaama aad sheegteen in dadkii laga daadguriyey goobihii ay biyihii gaareen?
Waa mahadsan tahay. Dadka family iyo qaraaba ay leeyihiin, biyihii waa lasii bixinayay, waa lasii dhuuqayay. Dadka nin walba ilmaadeertiisa oo aaday. Waxaana socoto in nin walba biyihii oo iska bixiyo oo iska dhuuqo. Haddii mar biyihii la dhuuqane, qofka gurigiisa waa uu kusoo noqonayaa, waayo magaalada qeybay god u tahay. Qaybta god ay u tahay waayo qaybta mar walba dhibaatada ay ka timaado. Qaybta doonka saaran biyaha waa ay kasoo wada degaan, waxay isugu yimaadaan qaybta godka. Hadda khasaaraha ugu badan oo xaafadaha biyaha ay galeen waxa waaye qaybta godka waaye ee biyaha ay isugu yimaadaan. Balse 90% waa ku guulaysanay, alxamdulilah. Ilaahayna waana la garab galay. Ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay aan ka shaqaynaynay oo biyahaasi meel aan u jeexnay si bannaanka ay u aadaan ee xaafadaha ugu baxaan. Wayna ka baxeen. Inta dhimanna insha Allah dadaalaa socda, waan dhammaystiraynaa.
Xawaadley waxay ka mid tahay deegaanada inta badan kusoo noqnoqday fatahaadaha uu sameeya webiga Shabeelle. Ka maamul ahaan maxaa idinka qorshaysan inaad wax ka qaban kartaan in fatahaadahaas inaysan dib usoo laaban?
Aadaa umahadsan tahay. Xawaadley waa og tahay, mar dhow ayaa degmo loo magacaabay. Shabaabaa gacanta ku hayn jirtay webiga, in muddaa lama dayactirin. Maamulkiina waa uu cusub yahay oo weli xitaa salkiisa ma saldhiganin, oo waxaa jirtay dadaalo dadka deegaanka iyo weliba ciidamada Afjar ay wadeen. Maamulkii oo cusub oo curdun ah Webigiiyo biyihii keenay ayaa isku darsaday. Haddii webiga sida degmooyinka oo kale, degmooyinkii hore oo kale, haddii Xawaadley xur ay ahaan lahayd oo ay nimankan Shabaab aysan gacanta ku hay lahayn, waxaan aaminsanahay in maamulka degmada iyo weliba kan Hirshabelle iyo kan gobolka inay ka shaqey lahaayeen. Balse haddana dadaalo waa ay socdaan, maadaama curdun aan nahay, maamulkeena curdun uu yahay oo goordhow la magacaabay. Haddana curdun waaye, looma fadhinayo. Waxaa lagu magacaabay waxay tahay shaqo. Mar walbana maamulku waxaa ka go'an shaqo inuu shaqeeyo, waana la shaqaynaa. Intii na soo dhaaftay, inta hadda noo dhimanaan insha Allah ka gaarsiin doonaa, annaga oo kaashanayna shacabkeena iyo weliba Allah inuu garab nagu siiyo. Dadaaladana way socdaan. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo sanadka dambe in Xawaadley fatahaad laga sheegin oo aan ku wada guulaysano, annagoo gacanta isqabsanayna maamulka degmada Xawaadley, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan Hirshabeelle iyo weliba dowladda Soomaaliya.
Maadaama aad sheegtay inay fatahaad uu ku dhuftay Xawaadley haatan, dhowaan ay jirtay cudurro la sheegay uu ka mid yahay daacuunka uu ka dilaacay degmadaasi. Haatan ma las dhihi karaa cudurradaas way soo laaban karaan, maadaama biyahan ay keeni karaan cudurrada duumada oo kale iyo sidoo kale shubanka oo kaleete? Ka maamul ahaan dadka maxaad wacyi ahaan u haysaan hadday jirto haatan fatahaadda?
Waa mahadsan tahay. Horta Alla naguma soo celiyo. Shubanka hadda waa kasii yaraanayaa degmada Xawaadley, wuu kasii dhammaanayaa, alxamdulilah. Waxaan marka dadaalo waa haynaa, dadka meel lagu baxnaaniyo ayaan sameynay oo dowladda Hirshabelle wasaaradda caafimaadka ay ugu horeyso ee garab naga siisay. Goob loogu talagalay shuban biyoodka, daawadooda ay u dhammaystiran tahay ayaan sameynay. Marka dadaaladana waa haynaa, dadkana 24 saac waa la wacyigeliyaa in ay ka shaqeeyaan nadaafadda, in saxarada ay iska ilaaliyaan, meelaha aysan dhigin sida xafaayadaha, goobaha ugu muhiimsan laxaaqo, qashinka ay iska fogeeyaan. Wacyigelintaas waa ay socotaa. Tiim wacyigelintaasi ee quseyso ayaa jiro. Sax waaye, fatahaadda mar hadday dhacdana waxaa soo baxayo musqulihii oo biyihii ay buux dhaafinayaan, bannaanka ayay usoo baxayaan, cudurro kala duwan sida kalooraha, jadeecada, waxyaabo badanaa laga helaa. Balse dadaalo ayaa socdo oo aan uga hortegayno dhibaatadaasi. Marka insha Allah annagoo Ilaahay kaashanayno, taladana aan saaranayno, waxaan aaminsannahay 100% inaan ku guuleysanayno insha Allah. Haddii shuban uu yimaado, inta haddaba uu jiray shubanka, goobo lagu baxnaanayna way leedahay. Allahna ma ka baryayna horta inuu noo keeno, inuu naga yareeyo mooye. Goobana waa u haysanaa. Daawooyinkii waxay maqanna insha Allah waxaan ka sugaynaa wasaaradda iyo weliba maamulka degmada.
Aad aa umahadsantahay.
Adaa mudan.